Hadalkii qadafka ahaa ee 120 jirka Faroole uu yidhi Daaroodku qaybna Kenya ku biiraysaa, qaybna waxay ku biiraysaa Isaaq. Horta raaligelin baan ka bixinaya arrintaas, anuu ah ugaaskii guud ee beesha Daarood, ummadda Soomaalidna raaligelin baan ka siinaya. Uu yidhi magaalada Muqdishona waa necbahay, ee mushaarku ka qaato, ee gabadha Bakaaraha joogto ee tamaatada ii iibiso, canshuurteeda ku nool. Horta raaligelin baan ka siinaya ummadda Soomaaliyeed. Taasi mataqaana waa af ku hadlaya beesha Daarood, ugaaska guudna raaligelin baan ka bixinaya. Waxaan rajeynayaa Gala Jaamac iyo Ugaas Maxamed iyo Boqor Burhaan arrintaa inay raaligelin ka bixiyaan. Luuqadaas maaha luuqad annagu waan leen dadka liito laga adkaaday 120 jir noocaasa oo Daarada weli ma nara. Waan ka gudbaya. Walaalkii Xaaji haddaan waxaan arkaya ku haya Muqdishona wax ka dhigay hujuj, waa beenaala toryaha, beenaala tahay. 120 jirka maxaan ku dhahaa, Faroole la yiraahdo adeerkaa ah ee markuu arko qof Daarood ah oo karaamo iyo sharaf leh ummadda Soomaaliyeedna ka dhex muuqdo yuu waashaa, oo maanta Isaaq u galay. Isaaq maanta wax looga gala ma jiraan. Gooja Caddaa waxay wateen looga reebtay, maxaabiistoodiina mataqaana ay ku Laascaano sandaqad kulbi ku xiranta, weliba ku xiran yihiin. Horta maanta Soomaaliya karaamo iyo sharaf kama leediin. Sheekh Shariifka maanta hadduu ku hoos ooyeysaanna waa ninkii Cabdullaahi Yuusuf oo ninkii Majartan wuqiga badna ahaa, xukunka tu ka tuurtay, dhulbaaxa kala daal, qaxooti ka dhigay Yemankii. Marka anigu adoo haddaan la dhuuman lahaa oo fahanta, waxaad tiri Muuse Suudi anaa siiyey meeshuu degan yahay, waad ka baqaysadii. Geesinimo iyo raganimo iyo libaxnimo umaad siin, waad ka cabsi baad u siisay. Haddaba marka maanta waxba laguma weydiinayo Daarood, waxba lagaama weydiinayo Soomaalina, waxba lagaama weydiinayo Soomaalina, waxba lagaama weydiinayo Daaroodna, waxba lagaama weydiinayo. Xaqiiqdan ku hadlaynaa, miskiin la rarto oo maalin walba lagu guuro ayaa tahay. 250,000, 250 milyan buu Xasan kaa cunay, dameer uu ku guuraad ahayd, kadibna wuxuu konobad. Maantana Sheekh Shariif baa kugu guurayo oo ninkii qiimo ugu qiimo badnaa Majarteen bireeyey, qaxootigana ka dhigay. Marka te annagu garan mayno, waxba ku weydiin mayno. Dulmanaa tahay, asaga isdulmiyey, adaa isdulmiyey. Waxaasoo dhanna waxaa kuu geynayo waa nacayb Daarood. Han ma lihid iyo qab ma lihid aad ummadda Soomaaliyeed wax kaga dhex noqotid ama Soomaaliya wax kaga noqotid wax ma lihid. Waa Dhulbahanta nacayb, Mareexaan nacayb, nin Daarood ayuu mataqaana aysan soo bixin. Arrimahaasi waxba kaama yeelanaynin. Waxaa ballan nagu ah Abgal inaanan ka aqbalin tolkayo inay maalin walba nin ay rartaan. Waa cararay, waa cararay. Qolka aniga ima xirno. Horta mid midkaan ku sheeg madaxweyne, waxaa muhiima qolka qofka in wax kusoo kordhinayo, qolka inuu sare u kacaa muhiima. La soco, muhiim ma ahan wiil yar oo bari ruxayo oo dhi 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 ku hayo oo mataqaanaa sheeg inaynu dhegaysano, muhiim ma ahan. Dadku waa kala xuquuq, waa inaad wax fahantid baa loo baahan yahay. Majarteen shalay wuxuu kaambigareen Farmaajo nacabna. Horta ma cararay, wallahi waa ka tegaya, daqiiqaday daqiiqad bay ka tegaya, nin kalaan siinaya. Anuu eeg, anuu qof Majarteen carigi kara caawa qof Majarteena oo 2 minute ila joogi kara carigi keena. Waan ka baxay daqiiqadeedan ka waa bixi, waa bixis, waa bixi, sii ciddaa doonto.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. War Amiino, ma joogtaa? War bal ilma adeeryaalo iikaadi shaashadda, ilma adeeryaalo dee qolku way naga taagan yahay, shaashadda garaaca, life memberkana inoo qarxiya. Bal ma joogtaa, Amiinow? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa joogaa saaxiib, waa joogaa.
Baashu marba dhagax bay sii noqonaysaa, bal sii daa.
Boosti si meel fog u gaadho qolka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyo waa ina salaamay. Tani horta oday baa hadda meeshan ka hadlayay. Qabiil ahaanna haddaa ugu jawaabo dee qalbadan jibinaya, ma garanaysaa? Marka ma rabo inaan ku tiiqtiiqso, oday weyn weeye. Mareexaanna dee ku caayi mayo. Mareexaan waa dad gob ah, maanta isku siyaasad aan nahay. Waxaa layahay isheeg hore aan u soconno. Xasan Sheekh Maxamuud inaan dhulka la dhacno aan rabo, arrin aan ku wada tashanay. Marka adiga Mareexaanna, qabiil Mareexaanna ku caayi mayo. Dee runtii waxaa layahay oday loo caayi kara ma tihid. Aduu iska caytan, iska hadal, cid kuu jawaabaysa ma leh. No jawaab baa ta adiga. Waxaa ii soo noqday markii loo soo noqdo siyaasadda iyo arrimahan hadda isdiidan. Nin horta xaqiiqada markii loo soo noqdo, ganacsada Xasan Sheekh Maxamuud ama dal xaraashe Sidaa qofo u yaqaanba, horta waddankan fashil siyaasadeed oo dhab ah baa ku dhacay iyo humantilaan siyaasadeed iyo god madow buuna gacanta la gala. Waxaan ognahay dowlado kala masaaliix ah oo aan isku dhoweyn oo isdiidan maalin kastaba inuu diyaarad u saaran yahay uu youtuber yahay. Fiiri waraaday, xaggaanu ka tegaya Etoobiya tegaya, xaggaanu ka tegaya Masar buu ka tegaya, saacad ka bacdi wuxuu ka tegaya Imaaraad. Marka waxaan garan waayay ninkan youtuber miyaa ma madaxweyna waxa la ilaa hadda anugu qaabaan u fahmo baan garan waayay. Tee labaad, dadka anaga matalaadda meesha nagu ahaa waa saqiiriyey. Waxaa la isagaa madaxweyne ah, isagaa wasiirka arrimaha dibadda isku ah, isagaa ra-iisul wasaare isku ah, isagaa taliyaha ciidanka isku ah, wax kasta isagaa isku soo koobay. Waayo dowladnimada magaranaysaa wuxuu u qabaa ninkaan iska waxa aan jirin magaranaysaa shidaalka ku gada meesha la yidhaahdo ii sheeg fili Wardhiigle meel u dhow. Marka ninkan dee gacanta waxa la yidhahdo Soomaali way khaldanta, khaladkiina way ka soo noqonaysaa. Dadku waxay dhahaan mar kastaba ninkaa doortay, ninkaa soo celiyey, waxaa ka wadaa ninkaa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ninkaa doortay. Soo anigu maana dooran, haa, kaba dhig binaa dooranay, haddana anagaa ceyreenna. Soo kuwii doortay berri ma joogaan? Shalay toole kuwii doortay soo tudhayna ma joogaan? Haa, ayag baa ceyreynaa baan ku yidhi. Annagu waxa go'aankayaga weeye oo qof kastoo majeerteena ama qof kastoo siyaasi ama qof kastoo wax garanayana oo isku siyaasadnahayna, kow iyo laba iyo saddex waxaa noo ah ninkaa inaan madaxa dhulka ugu dhufanno oo horta aan derbiga madaxa waxa le ka soo jarno. Go'aankayaga weeye. Kow labaad, kursiga waa inaan anagu fadhiisanno, aan bedelno madaxweynaha meesha tegaya, madaxtooyada tegaya, shaarbaha miiqanaya, waa nin majeerteena inuu yahay. Haddii laga waayo waa nin Mareexaan dadso cid kale iyo Wasangeri. Wasangeri baa soo raaca. Haa, Wasangeri hadday sharaxan yihiinna waa soo dhaweyn nimankaa tolkayaga aad iyo aad. Qofkii hanle siyaasadeed hore u socda waa soo dhaweynaynaa. Waxaan la yaabanaa Daaroodka yaryar oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyo waxay raadinayaan anigu waa fahmi la'a. Wareedha ininku miweyna han lahayn, muweyna waxa la yidhaha isheeg Daarood ahayn, muweyna waxa la yidhaha isheeg kursiga Soomaaliya muweyna geyin, muweyna doonan karin, muweyna allaan siyaasadeed la samaysan karin cid kale. Haa, annagu hadda tusaale ahaan ama Dir ha noqoto ama waxa la yidhaha Hawiye ha noqoto, cid kasta oo siyaasadda aan isku meel ka aragno, isku waxa la yidhaha waa soo dhaweynaynaa, waxa la yidhaha doorashadaas waa garab baa noqonaa, waa isla shaqeynaynaa. Laakiin waxaan la yaabanaa dadka nasabiyadooda intay ka carareen oo qabiilkii ani iga cararay, daaroodnimadii ani iga cararay oo meel u socdaan garanaya jahawareeray ilmaha reer soo noqda. Danta meesha waxay inkugu jirtaa Great Puntland, Puntlandtana weyn, iyadaa wax ku tihiin, iyadaa Soomaaliga inku ixtiraamtaa, iyadaa beesha caalamka iyo adduunka inku yaqaanaa. Laakiin gobolka Sool baan goosanayaa inaa waxaas waxaan malaynaya Xasan waa ina daalinayaa. Anigu waxaan arkaa ninka Xasan ah inuu ina daalinayo, ina wareerinayo, ina jah wareerinayo bilxaqiiq. Waayo ninka siyaasadda fahansan waxaan Xasan nooc kasta u yaqaan, Hawiye qaabkay magaranaa siyaasadda u shaqaysan fahansan baa anaguna. Marka Xasan, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi inuusan dan inka lahay inaan rabinna. Wari hadday hadda dowladda Soomaaliya aad ku haysaa Xasan ee hebelow sawirkiisa soo qaadanaysaa meel kasta saaranaysaan, hadday noqoto wax qaybsiga Daarood, ma nin maanta iga badan baa jira? Carar waa kaasi ninka Daarooda meeshaa fadhiyo oo maanta dhihi karaa jira anaa kaaga xilal badan. Haddaa ii keentiin, wallaahi bilaahi tallaahi qolka libaax baa ku dhufanaya. Soo hadda ima maqlasaan? Haddaa ii keentiin baa kura caawo ninka Daarood ah oo magaca Daarood sheegta oo iga xilal badan maanta Xasan Sheekh Xasan Gurgurta dowladdu hadda uu madaxweynaha ka hayay, nin iga xilal badan haddaa ii keentaan, wallaahi libaax baa ku dhufanaya iyo bilaahi tallah waa dhaarta hadde. Marka iska sheekee, iska qayli, iska boodbood. Muhiimadda kursiga waxa la yidhahdo waa tegaynaa kursiga Villa Soomaaliyana waa tegaynaa. Anuu nimankaa Mareexaan oo laandheerayaasha oo kursiga raadinaya anuu ma haysto shooladooda. Nimanka Wasangeri shooladooda ma haysto madaxweynaha raadinaya. Nimankaa Majeerteen warkooda waa cadiya. Haa, laakiin ciddaan hanka lahayn, meelna aan u socon, meelay u socotaan la garanayn, jihadii ka luntay, jaha wareer siyaasadeed ku jirto. Waxaa kaloo kuu ballan qaadaya oo marka saddexaad aan ku celinaya u malaynayaa xildhibaanada Dhulbahantay in lagu soo dooranayo Garowe. Haddaba maqla, dhagaha furta, taas anaa inii ballan qaadaya kuli Xasan wax
Waayahay, halkaa ii dhig Amiinow, halkaa ii dhig. Waayahay, maadaama aad intiinaas wada hadasheen, Garyaqaan iyo Helos baan labadaasaan rabaa inaan ku xejiyo. Anigana shaashadda gacanta ii saara laandheerayaal moora qolkuna yuuna inaga istaagin. Waayahay, bal sii daa Garyaqaanow. Garyaqaan, ma joogtaa?
Laakiin
Aniga ma qabtaa saaxib, garyaala ahay, garyaqaan doo jeedo.
Ha, maya, waan kuu dhiibayaa in adeer ii kaaya abga wiilka
Gartayda qaatay.
Garyaqaan wuu maqan yahay baan maleynayaa.
abga May dee
Booskiisa sii dee.
Eeg Abgaalow, i dhegeyso in adeer waan kuu keenayaa.
Abti qofkii waa tukanaya adigu yeesho. Abti qofka kale ku xigaysi.
Okay, okay, waayahay,
Waa tukanaya.
Wiilka Abgaal booskiisa aan geliyo, kabacdina Helosaan siiyo.
Aad iyo aad.
Waayahay, bal soo dhowow. Mar dhoweydna aad baad u afgubaadsanaysay.
Me anigu dee qasab waaye, sababto waxay tahay nin walba nin
Bal sii daa hadda. Sii
Nin aan mid u caddeeyo wiilkaas wuxuuba yidhi waxaanu doonaynaa in Majeerteen iyo Mareexaan oo keliya meesha fuulaan.
walba
Bal halkaa ka wada masaasaad kula socoteen sida.
nin aniga aniga
Bal u daaya,
yaa
wareedhe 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 aniga majeer Niyo diqadaygaan diqadayga faraha igaga qaada.
bal u daaya hadalkiisa, bal hadalkiisa u daaya, bal fikirkiisa isna ogaanay. Sii daa.
Horta niyo, alxamdulilah, ilaah horta mahad iska leh. Waxaa maqlayay hadallo badanaa maqlayay, xanafna waa igaa korortay, xaafad kala sooc, xaajadan qaloocan ee hadda qiiqaysa Puntland ka qiiqayso. Nin walba adaa xigay qaad intay ayaga xeer ku laabayso ama xeer ku laabi jirta ama xeer ilaa hadda ay ku sii laabayso, isku daya dadka weli inay xeendaabaan oo xereg iyo qabiil ay iskugu maleegaan. Kuley ninkii xaqudarra Xasan Sheekh afka uga garaacay, waxaa u malaynaya siyaasaddaas nimankii siyaasiyiinta oo isleeysiiyey dalka oo laga guuleystay, shacabkeena ka guuleystay iyo dowladooda. Taa hortaa fahmeen. Shalay wixii xal loo arkayaa la rabaa in xalaal loo bedelo. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya oo muwaadin ah oo dalkan xaqa uu ku leeyahay oo intaa uusan helin inuu helo. Qof aan xan lahayn dad ninka hataa Amiin hadda reer Puntland afkooda ku hadlaya, mid kale daayna waa arkayay. Dhaqaalihii adduunka horta waa wajartay, ha fahmeen. AMISOM hadda waxaa waye Muqdisho ma ilaaliso, wiila Soomaaliya ilaaliya. Labadaas badan baa ka leeyahay. Laakiin marka laga hadlaayo niyow adduunkan dad wada dictator anigu maba aqaan wax la dhaho. Adduunkan meeshaan saaxiib 4.5 iyo qabiil waa laga tegay. Haddii qabiil Daarood wax dooranayaan ama Hawiye madaxweyne dooran karaan ama Dir intay isku tagto madaxweyne dooran karaan, saacaddan maba dhisaysteenba, nin walba qabiilkiisa ku feeli lahaa feri. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh tusaale yar haddaa kaga soo qaado, 214 xildhibaan oo ku guuleystay oo u codeysay. Qabiil walbana 61 Hawiye leeyahay. Markii la isku daro Hawiye o dhan ma aysan feri, Hawiye o dhan markii la isku daro 61 leeyihiin, Daarood o dhan markii la isku daro 61 leeyihiin. Haddii Dir lagu daro 61 lagu sii daro, weli xataa ma dooran. Soomaaliya doorato micnaheedu tiina waa laga gudbay. Oo haddii nimanka hadda reer Puntland ku booteynaya, dee shalay anaa ku saaray, dee shalay hadda aniga saartay, maanta maxaa igu haystaa? Waa micnaheedu. Firi adduunka caqli xumada waxa fiiri, shalay anaa ku saaray uu leeyahay. Ilaahay idinku dhaaray, taasaa rabaa inaa beeniyo horta marka koowaad. Firi, shalay adigoo waxaa timid, adigoo ma aadan imaanin dee sanduuqaaga mataqaana ku wada inaa dooratid, laakiin waxaa imaatay adigoo musharax madaxweyne han leh, adigoo han leh ayaad imaatay Muqdisho oo dhahayo madaxweyne ahay, weli codadkaa weyduuweyn oo dhahayo haddii la doorto dastuurkan furahaya, haddii la doorto qof iyo cod baan gaarsiinaya. Waa la hayaa. Firi, markaa guulayso weydo, marka laba daran mid dooraa ku qabatay. Firi, gurigaaga la aadaa waa la laabaa codkayga, waxaas meeshaas kama shaqeeyaan. Haddii aad guul dareysato oo aad kaalinta koowaad ku soo bixi weydo, waa inaad laba daran mid doorataa. Marka kii ku qalin lahaa waa inaad doorataa. Farmaajo waa aragtay cunqabateyn oo kuu qabtay. Aqalxumadu ka sii weynay waxay tahay nin musharax oo hal markuu yimid oo lacagtiisii iyo dhiig iyo xoolo wuxuu dadka soo dhici karo inta ka soo dhaca ummadda masaakiinta afka ka soo wada qabtay. Baa wuxuu asoo afka xubur ka sii daya ninkii dhaha oo ahaa aniga waxaa soo xabtay filmaanta Hindiga Suleymaanka ka daawo jiray, aniga meeshan waxaa u imaaday Farmaajo adiga inaa ku tuuro oo aniga waxaa isna adiga meesha ma umaan ma inaa madaxweyne noqotid. Waa la yaabee. Marka niyo haddana markaa ku fiirino ishaada markaa shala aragnaa aniga shaarti ku dhignay, haddana han malhiido weli. Hadda Sheekh Shariif waxaa kala taageeraysaa Sheekh Shariif iyo laba darar mid doona haddana weli ku haysto. Niyo waxaa la lahaa ninka muuminka sidiisa baangod laba mar lagama qanino. Caruurna waxaa la dhahay waxaan la siin doonin lama tuso. Haddaa carruurta aad tusid waxaan la siin doonin, nanac haddaa u soo gediyo dhahay nacnac aan kuma siinahay, kaama daba harayaan defaan. Marka billah haddii shalay mataqaana dadka Soomaaliga shalay waxaa weysa dad Soomaaliyeed wixii meesha nooga baxay haddii naga xaq badsadeen iyo haddii ma taqaannaa xawaa laaga macangag intay noqdeen oo waxaa u dhehaysa dad geel dhaqataa oo iska macangag oo cabsanayo wax yar oo dhiboobteen raba ee ka cabsanaya inay ka burburaan. Laakiin hadda waxaa aragnay inay dadkan yihiin ba dad ma taqaannaa dee cidna waxa aan u ogoleen oo ma taqaannaa dee dadkan walaalahoodii shalay ku garab ahaa oo naf iyo maal u horaayay, maanta waxay u diidan yihiin waxay shalay u dagaalamaa inay gacanta ku rigaan. Marka rag noocaas oo sidaa u liito horta talana aanan lahayn. Firi, adduunka qofka markuu kugu haysto, ma ogtahay, 10% waa ka heshiin kartaan. Qofka markuu kugu haysto dastuur sidiisa banaanaba constitution wax dal ku dhisan yahay waa wax loo baahan yahay in laga doodo, waa waxa dadka ay ku heshiiyaan, dadkana heshiisiiya. Haddii aadan ka doodin oo aadan gogasha laga doodayo madasha qaranka, aadan ragga hortooda intaa imaato waxaa diidintaada ka caday karin, dee iska boyde. Hadaa boyda wax miyaa joogsana? Wax joogsata miyaa aragtaa? Nin horaa loo soconayaa. Qof walbana saaxiib Soomaalinimada iyo xaqa ayaa deeqayso. Meesha anaga u socon waxay tahay jilac iyo jareer, niman xumoo dabadhilif dani darajo moodo Etoobiyaanna mar ma taqaannaa dee Amxaari baktii karsanaysa ilaa hadda ayagoo digsi wata arkeen ayagoo hilib ma taqaannaa iyo canjeero ku ridanayo. Niman noocaas horta niyo anaga ma taqaannaa dee taladooda beri dalkan talo wax ka oolna kan lagama hayo.
24 saac diidmo iyo caay iyo aflagaado iyo waxbaa boodayaa iyo kalfootaa kacayaa iyo waa idinku soo soconaa iyo intaa ka boodaya. War afkaaga adigu kugu yeelnacayta nafkiisa isagu ku yeelaaniyo. Marka albaab uusan lahayn, hore waxaa loo yidhi albaab uusan lahayn ninkii gargaraacay waajibkiisu helaya. Anigu shalay maanta maahan, maantana beri maahan, dadkaa kala garteen. Meesha loo socdana waa qof iyo cod. Haddaa wax tahay, haddaa laandheera tahay, iskeen banaanka ha cabsan saaxib.
Waayahay, bal Helosow soo dhawow. Ninka Helos ay ku qoran tahay ma joogtaa? Waryaa Holac, ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa.
Bal sii daa adna aan ra'yigaaga dhegeysta.
Anugu laba kelmadood baan dhahayaa. Midda koowaad, horta waxaa la yidhi islaamuhu markay walaca yihiin lalama hadlo ilaa ay umusho, waa la dul qaataa. Marka qolyaha walacaayo horta labada sana hadda jiraan waxba dhihi maayo. Waxaan dhahayaa mij horta ha soo dhaleen. Markay dadku markay soo gaaraan dadka kale oo miiska soo fadhiistaan baan ayaga u jawaabaya. Maba rabo taariikhdayda inaan ku dhumiyo. Waxaa soo haray nimanka halkan ka booteynaya. Nimanka halkan ka booteynaya, ka qaylinaya, waxaa weeye madaxtooyada xataa dameerkooda ma soo geli jirin. Dameerkooda xataa looma ogolayn inuu isbaarada soo dhaafo. Hadda inta halkaas soo istaaga waxay leeyihiin magaalada Muqdisho annagaa leh, xininyaan ku joogaa, anaa magaalada xirtay. Wardhiigle xataa ma ay soo geli jirinin. Kulligood xargaha annagaa ka furay. Labaa hartiha markay lahaayeen yaa ayagoo geed ku xiran baanu madaxtooyada keennay. Hal nin oo ayagaa madaxtooyada soo geli jiray ma jiro. Maantana halkaasay saaran yihiin. Xasan Sheikh baa xininya leh. Xasan Sheekh shalay annagaa madaxtooyada keennay. Weliba anuu madaxweynenimo ka hadlimaya, asagoo shacabaan keennay, isagoo geed ku xiran oo dameerkiisu aysan soo dhaafi karinin sayidka, yaa xataa sayidka uusan soo gaari jirinin baanu albaabka furanta tagnay oo ka saaray. Siciid Deni waa tartamayaa, shalayna wuu tartamay, shalay wuu tartamay, waa laga guulaystay, waa soo laabtay, dib baanu u doorannay, haddana wuu tartamayaa. Ninkii ka nixi lahaa iyo nin ku farxi lahaaba, ama booteeya ama qayliya ama buuqa, adinka idiin taala. Nimankan Mareexaan baa soo haray. Adeerayaalow, nin la qaba annaga ha noo keenina, ragga aan la qabin noo keena oo guryaha ka soo bixi kara. Nin islaan inta soo kaxaysay oo labada dhegood soo qabatay oo xoogaa lacag Qadar ka soo qaadeen oo niman ma u jeedaa buruusadahay garbaha ka galeen ay guri ku xirteen, annaga madaxweyne nooga dhigi maysaan. Ragga madaxweynaha noqon kara haddaa keentaan, haddaa guulaysanaysaa xataa waa idin taageeraynaa. Laakiin annaga nin guri inta lagu soo xirto gabari qabto, annaga hanoo dhihinina madaxweyne idiin noqda. Ma soo dhaafin meeshii lagu xiray, meelna umau dhaafin. Seefadaha baanu ku soo dhoweyn oo ugu sacabtuna. Magaalooyinka waa arkayseen Puntland waxaa dad ka soo baxaya oo taageerayay. Maalintuu ka duulay baa qol lagu xirta. Caliyaro Cali baa qadada hadba horgeyn jiray kana soo qaadi jiray. Waxaas madaxweyne lama dhahaniyo. Meeshan constitution baa la sameeyey, sharci baa lagu heshiiyey. Sharciga ninkii diida ama hays dhajiyo ama jaakad bir ha xirto ama qol ha isku soo xiro, waa lagala soo baxayaa. Sharcigii baa la jebiyey, constitutionkii lagu heshiiyey haddii la jebiyey, ama waa lagu heshiinaya ama lagu kala tegayaa. Soomaali waa kala tegaysaa. Faroolaad hadba meel ka soo qabsan waa runtiis, anaa idiin sheegaya caawa qorta. Haddaanan ogolaanin Soomaali waxay heshiis ku tahay oo lagu heshiiyey in lagu dhaqmo, adeer waa lagu kala tegayaa. Wax Soomaali la yidhaho magac lagu qaadanayaa ma jirto, nin dhabarka saaranayaa ma jirto, nin iskale ma jidho, nin calan intuu iska lusho madaxweyne noqonaya keligiis ma jirto. Heshiis baa lagu yahay. Heshiiska haddii la waayo, dee maxaa la isku sheegayaa? Ma nin ka qabiil weyn iyo nin ka xoog badan baa jira? Waddadaa la kala maraya. Ninkii aysan meel u dhisnayn oo aan noolaan karinin oo aan dowlad hore uga fakarinin oo aan horey u tashanin, ninkaasaa ba'aya. Ninka Xamar isku qabsan doona oo xaafadaha kala xiran doonaa ba'aya. Ninka ceel biyood aan qodan karin oo magaalo uu ku gabbada aan lahayn baa ba'aya. Ninka halka tuulaa ku xiran oo afarta koonaba laga degan yahay baa ba'aya. Aniga gaajo ay haysaana ma jirto, dhul la'aan haysaa ma jirto, taariikh la'aan haysaana ma jirto. Nabaday. Haddii aad intaa diidaan, haddii aad intaa diidaan, Yaa haddaad doofaar noqotaan, daaxuur baa noqonaya anugu.
Si haddaba hadda rabi ma tegin.
Daaxuur. Dhul baan haystaa, bad baan haystaa, cir baan haystaa, erabooraan haystaa, meelaan ku noolaadaan haystaa, dadkaygii baan haystaa, xoolahaygii baan haystaa, aqoonyahankaygii baan haystaa, ciidankaygii baan haystaa.
Waayahay.
Wax aan idinka baanahay oo caawa idin hoos imaan.
Waayahay.
Dadka bilaa gobolka ah oo bilaa maamulka ah Soomaaliha ku waasheen. Anu Soomaali uma baahni.
Waayahay, halka ii dhig.
Ayadaa ii baahan. Aan dhammeeyo 10-kayga saka, maxaa soo dhex gelaysaa? Soomaali ayadaa ii baahan maanta, anigu ma baahni. Haddaan kuu dhigay, qaado.
Ah, may laandheera tahay, sikimadu wax macnale maaha, laakiin muhiimaddii waa ka hadashay. Laandheera tahay. Waayahay, bal garyaqaan oo ku dhibay ii kaadi. 2006 sow reer waqooyi bari ma tihid? Waxaan rabaa inay ii degtid oo aan soo qabto qof kaloo mucaarad. 2006 sow ma joogo?
Soo bedel, soo bedel.
Ha, ma ii kaadi, ma aduu iska joog, waa qaadanaysaa, laakiin ninkanaa reer waqooyi bariye Cumar Daacad baan soo qabanaya. Waayahay, siida kabacdi abwaankan kugu xijinaya.
Waa soo dhacay, waa soo dhacay, waa soo dhacay. Nimankii Hawiye aqoonta sheegan yaa la kala yaacay. Markii aan soo dhaco yaa la kala dhuuban.
Holac iyaga holac baa horta holac baa.
Oday caatamaya taade saaxiib, cayda daajoodiisa waa lagu duubaya.
Adeer, annagu ma caytane, markaanu soo dhacno yaa la kala dhuuban. Inaad dood iyo aqoon iyo cilmi baa laga hadlaya insha Allah, iyo dastuur iyo nidaam.
Walgala waay marka. Waaya ninka horta waan salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed xagga joogta. Holac baa arkaya heblaha walaca. Haddaan anagu walacnay, hadda toddobaadkii baa ku jirtaa. Toddobaadkii baa ku jirtaa, saasaad madaxa dhulka ula dhacaysaa. Meel alla Hawiyaa loo tegey, Hawiyaa laga tegey. Adigu Hawiyaa bila camalkaa jecesha. Haddaan kuwa madaxda u tagno. Adiga ninka Hawiya markuu bila camalka yahay waa kuugu dhantay, laakiin markuu shaqo hayo oo kursi dowladood fadhiyo waad ka xanaaqdaa. Because Sheekh Shariif oo bila camalaad hoos fadhidaa, oo weliba qarash ugu dartay, weliba dhiindhiin baa ugu dartay, inayo qarashkii baa bixinaysaa. Adaa Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Khayre waa intii Ilaahay soo lahaa Hawiyu iska soo dayliyey. Bal adigu ag fadhida Xasan, anagu haddaan la fadhino laba ninoo siman baan nahay walaal.
Hadda meesha ma isaga tagaa nin weynu meeshu ma cayba mase waa
Walaa muurka, laakiin hooyadaa siilkeedii weeyaan Cumar Qarbunow naga tag.
Wareedhe, wareedhe, Cumar Cumarow iika wareedhe, bal Cumarow inaadeer bal niyow inaadeer iikaad Iikaad Cumarow, may maqlaysaa?
Meesha ma hooyooyin baa lagu caayay? Meesha annagu meel caya fadhiisan maye, way taqaanin hadda usoo bilowo. Meesha ma meel lagu caytamaya mase waa gobol?
Inaad Inaad horta imaqal, aniga imaqal idhaadeero.
Intaa ii sheeg.
Nin inadeerkaa oo kaa horreeyo Maxamed Artiya baa dhooqaystay si bal ninka hadalka u daa.
Saasa.
Haa.
Waaye.
Helos. Helos baa Maxamed Artiye.
Waaye, waa ogola, waa ogola, laakiin doodayna ku soo una una soo Weliba usoo bilow.
Haa. Haa, waa topiga waa ku soo laabanaynaa. Sultan, adna soo laabo. Garyaqaanow, Cabdikaafi waa ku soo qabanaya, garyaqaan baan kugu soo bedelaya. Wey siidaa abti, siidaa, dhamayso.
Dee daqiiqada bay igu darsaa, laakiin hadday iga badho haddaa u baahdo.
Haa. Daqiiqada gadaal baan kaa
Madaxweyne, anaa kuu dabeeye.
Waa shanta daqiiqa. Niyow, ninka la yidhaahdo adigu hawiyaha bilaa camal.
May Dhib male, waa idin siinaya kulligiina, garyaqaan baan dejisanaya.
Ha, hawiyaha bilaa camalka ah baad qadaysiisaa. Adiga haddaadan qarash bixin xisaab kuma deeqo. Hawiyaha waxaad jecesha inaad wax siisid, baad sii siisid. Adiga waa xanuunsanaysaa, maraad cadar qaadid, maraad lacag qaadid, maraad hub qaadid, waa sii sida. Laakiin ninka isku filan ma rabtid. Anma garanayo waxaan dee isku darka ku baday iyo duruufaha inta laaleeg. Xasan annaga waa madaxweynihii Soomaaliya, ma naqaano, qiimo nooma joogo. Beri hadduu Soomaaliya kursiga ka dego, dee waa nin Hawiya xalaga, xataa salaami mayno, salaam calaykum xataa odhan mayno. Laakiin intuu madaxweynaha Soomaaliya yahay, walaale, waa la shaqeynana, waa ku khasbana, waa muwaadin Soomaaliyeed ba ahay. Ummadda Soomaaliyeed baa doortay, ummaddii doortaa ka mid mana ka xanaaqayo. Walaale, waxaad tidhi anigu waan go'aya. Yaa kula go'aya? Yaad sidataa? Huu yaa tahay adigu? Hebla Isaaq baa raacaya baad xitaa ma awoodid inaad tiraahdid war anigu waan go'aya, halkaasaa istaaga. Haddaanu annaga iyo 120 jirkayga wuxuu leeyahay, haddaanu annaga iyo Isaaq isku dhowaano, hadda wax Isaaq ma jiro. Eeg inaadan xitaa gaboobay. Isaaq waraf baa lagu cayrsanaya nimankan, xitaa ma weynaatid. Qofka Isaaq ma qofka ma jeertan ma koro. 98-kii dastuur baa la qoray buu taagan yahay Isaaq. War Isaaqa waaba lala joogtay markaynu cayrsananay ee furannay ee isagoo faramaranuyna ka tegey. Xaadku waraf baa lagu cayrsanaya. Hadda markay Isaaq marayaan, markay noloshii ka dhaceen, waxay marayaan inay isku qabsadaan 800 sano ee noqday dhuux banaar. Nimankiina dansanaysid haddaa dhuux geel bay waayeen, dhuux banaar bay isku haystaan. Ma garatay? Qaybtii beriga nala degtay habeen walba annagaa nala horta ma aragtay Majeerteenow.
Nimankii warafka lagu soo cayrsaday Isaaq weyn la weydiiyey maanu araga ma aragtay nimankaa raadinaysa xaggee jooga inaade waxay kaaga dhigan tahay beri baa Cabdilaahi tegay Xamar. Dee berigii berigu berigii maaha. Daaroodkii garbaa is wada haystay Cabdilaahi geeyey Xamar ma joogaan maanta. Itoobiyaankii layska soo kaxaysanayay ee duulaankaa ma joogaan. Hawiyihiisagii ma joogo, waa Hawiya maanta xanigiisu wada saaran yahay, maamuluu leeyahay, waa nin diyaarsan. Xaggee ku socota carabtaas Hawiya ka hadlasaayo Xamare baraxli tag haddaad laba xiliyood leedahay xaqiyaalga dadka halka ugula soo fadhiisanaysa. Laba xiliyood hadday kugu jiraan baraxlay bay doorashadii qof iyo codkaada aad diidaneed ka socotaaye, bal ka daaya qura ku dheh. Wallahi inaad cadar la ordiye, bilaahi tallahi cadar baad maanta horgeysay. Wallahi inaad qaadi kuwa nool nool aanan magacooda sheegayn lacnad kugu dhacday, ma garatay? Ayaadeen isdejiya, dalkani waa dalkii Soomaaliya. Xasan Sheekh maanta wuxuu yidhi ballantii aanu qaadnay baanu ku taagan, aniguna taasaan kula taagana. Soomaali 90%na taasay ku taagantay, inta cufdada qabta maya, inta caadiga ah, ma garatay? Waxaa kii isagoo leh meel yaroo dhinacyada laga oo yaan laga deganay. Weliba aniga dhinacyada waxaa iga degan laba aan ka adkaay, adiga kuwa kaa adag baa dheega kugu haya, laba kaa adag baa dheega kugu haya. Dheegaan Sacad baa kaa fadhiya oo aad baarfuunada u geysid, dheegan anaa kaa fadhiya. Adiga saaqba waa idinka adkay kuwanaad leedahay hareerahay kaa xiga, ma garatay? Abti siida daqadana waa kuu cafiyey, anigu dhiiqadaasaan rabay.
Waayahay, good, waayahay. Dhig marka Cabdikaafi aan soo qabanaya, bal soo dhawow abwaan Motribow, soo dhawow.
Aniga adeer Cumar.
Dood inaad qurux badan meesha inaad noo qabo annagoo caymarane.
Motri ma jooga? Inaa ha dood qurux badan baan rabnaa, cayda inaga daaya, billah caleyk, cayda inaga daaya, odayaal waaweyn baa tiin.
Dadka kursiga isku haysta noo soo qaba inaad dadaan sharaxnayn baa kursi dabaan hambalahay annaga noo soo qaba, dadaan Hawiyaha noo soo qaba isku
Motribo waa kugu xidhaya. Iikaadi, inaadan iikaadi dee, eeg Cumar Daacadow, inaadan wuxuu waa moogtahay dood waxan waynu doodaynaa, qof walbay u furan tahay, ma garatay? Marka inaadan inaga daa wixiyuu inaga qaldamin topic.
Qof soo qabo Sharaxanoo wax doonaya.
Iikaadi ma inaadan qof aan han lahayni, inaadan dee u kaadi, qof aan han lahayni ma jiro. Cabdikaafiyo soo gal, gastiga soo gal, qof aan han lahayni ma jiro inaadan oo aan kusii doonayni. Waayahay, siidaa Motribow, Suldaan Saalax baan u dhiibayaa, kabacdina Maxamed, kabacdina waxaan u dhiibayaa
Madaxweyne, waa mahadsantaha, waa saarana, waa saarana.
Okay, good.